Tagan waxaa ka soo raaca naanayso, waxaa ka soo raaca magacyo iyo naanayso loo bixiyey. Magacyaday la baxeen dee waxaa ka mida Yuusuf Harti. Ilaa maanta meelay kaga baxeen oo yidhaha magacaasna dib ugaga baxnay dee lama hayo. Waxaan ogey in suldaankoodii guud ee ugu weynaa la geeyey Jaare, oo isagoo la yidhaahdo Daa'uud uu naga tegey, oo isagoo Ayuub la yidhahdo inagu soo noqday, oo uu sida ku horgalay.
Qabri Oo iminka Ayuub la dhamiya.
Oo ilaa iyo hadda Ayuub la dhaho.
Adigu Calow, iminka madaxweynaha Soomaaliya imanaya Laascaanood.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu inuu maxaabiista qaraar ka soo saaro.
Cid ka dhow meed weyday ukaadi, cid ka dhow meed weyday oo aad codsiga u dhiibtid?
Nacam.
Sabab maad weyday?
Waxaan u weynay dee xukuumaddii ku ololeysay maxaabiistan soo daynayna. Miyaad aragtay meelay marayso? Miyaad maqashay iyadoo dib loo hadlayo maxaabiistii? Miyaad maqashay iyadoo laleeyahay hebel iyo hebel baa xidhan? Raggii Celaf wey ku jira ee shirka galay oo qaraaraday soo saareen dib ma eegtay? Ma ogtahay ilaa iyo hadda laba reer baa Habar Jeclay ugu waaweyn. Labadii reer ee Habar Jeclay ugu waaweynaa waxay fadhiyaan huteelo, huteelay fadhiyaan. Waxay eegayaan bireed lasoo sidaya, mid lasii siday eegayaan. Faarax Bicide iyo Faarax Cabdillahi la yidhahdaa, waxba ma qariyaan.
Iyagaana maxaabiista ugu
Iyagaana maxaabiista ugu badan leh, iyagaana fataalista ugu badan leh. Gabdhadii cid hadal haysa Cali Duldul mooye miyaad aragta? Ya waa ma jirto. Marka waxa weeye maalintii ciidanka la qarameeya lagu guulaystay wax walba in lasoo afjaro, aan iyagana dib dambe loo soo hadal qaadin. Waxaana go-aanka wada labadaa reeraan kuu sheegay iyo beelaha Garxajisoo ka midaysan inaan maxaabiistaasu aanay ahayn kuwo Somaliland u dagaalamayey, ay yihiin calooshooda oo shaqaystayaal. Xitaa kuwoodii iyaga ka xidhnaa waxna waa la qorisiiy, waayo habeenkii baa loo soo daayaa. Wixii ay door bidayana way ka soo qaateen.
Halkani waa Cirjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen ee daawadayaasha cusub ee haddana soo boqday channelka subscribe saara, muuqaalada sii fogeeya. Dhammaantiina meel kastoo aad joogtaana aad baad mahadsantihiin. Xisbigii Kaah wuxuu ka digay waxa uu ku sheegay durbaano colaadeed oo ka socda bariga Somaliland, laga doonayo in colaado halkaasi lagaga dhaliyo. Kusoo dhawa, Calow bal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan la yaabanahay, aan ka fashaxsanahay hadallada ay iska daba keenayaan ama ay maalin walba ka soo baxaya qoladanaad magaca ku sheegayso Kahanuura. Halkay nabaddu taallo, ay nabadda ku arkeen, ay nabadda ku og yihiin, ee ay nabadda ka sugayaan, ee ay nabadda uga fadhiyaan maxay tahay? Anigu waa su-aasha dee la isweydiinayo. Waa laala waagii beryaba iyo gabalkii dhacaba. Wuxuu yidhi dhiigga shalaqdiisana, gaashaanka qacdiisana waad maqlaysay, dhiigga shalaqdiisana waad arkaysay buu yidhi ninkii. Garan maayo meesha ay nabaddan ay ka sheekeynayaan horta ay ku arkeen. Waxaan anigu fajacsanahay iyagoo ka mida xukuumaddii, oo ka mida golihii wasiirada, oo ka mida agaasimayaashii, oo ka mida hoggaanadii ciidamada, oo ka mida isuduwayaashii gobollada, oo ka mida dee dowladdii wax ka go-ayeen ayaa waxay leeyihin waxaanu ka digaynaa durbaanada colaadee la hurinayo. Anigu waxaan filayaa hadalkoodu inuu eegayo isyaalyaal ama ismalaakileed. Qofku marka uu doonayo inuu isyaalyeelo, soo inuu siduu doono u hadli kara ma ogid, soo inuu u hadli karo sida Gurijo kale soo ma ogid. Gurijo may, Gurijo horta isyeelyeeli maayo, waa kabis isaga. Gurijo maalin kasta halkan wuxuu la soo fadhiistaa waxaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta midna aan ku habboonayn. Waxa uu u hadlaa sidii wuxuu isagu naga caqli badan yahay, dadka waddanka jooga oo dhan uu ka caqli badan yahay, isaguna uu caqli buuxa haysto.
Anigu kurujo kuma weydiina kaabaan.
Waan horta dhegeyso, waa isku mid eh. Guruje iyo Ila Khaliif iyo Firdhiye iyo maxaan ku dhahdaa Axmed Karaash iyo Kahanuure iyo waxaanad sheegaysa dee wax kale farqi u dhexeeya maaha dee. Waxay ka mid yihiin ururka Kaah dadkii hor taagan salaadiinta beelaha Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis heshiiska kula ah in aan xal loo helin soo daynta maxaabiista ayay ka mid yihiin. Iyagoo waxa ay maxaa ay u dhici weyday weriye u taga oo su'aala maxaa danahe idinku jira inay is hor taagtaan maxaabiista ku xidhan Lascaanood? Ila iyagaa laga waayey, iyaga iyo muxuu ahaa Dan iyo Duco ayaa waxaa laga waayey, muxuu ahaa baan leedahay, Isu magaceega soo halkaa raaligeli, halkaa ma raaligelida ka bixi maayo, laakiin sida aan u jeeday baan sheegaya. Wadajir iyo waxqabad iyo dan iyo ducode way isu egyihiin. Nabad iyo nolol iyo wadajir iyo waxqabad wuxuuba way isu wada egyihiin. Kahanuure iyo xisbigii hore ee go'ay ee ninka Gaabali joogay geeriyoode dhowaan way isu egyihiin iyaguna. Waxoo dhani waa isku wada feker weeye. Waxaan leedahay maxaabiista kuwa hortaagan bay ka mid yihiin, kuwanaad weydiinaysaa waxay ka helayaan intaad u tagta weydiiya adigu.
In ay maxaabiista ay haystaan ama ay halkaa ku jiraan waxay ka helayaan.
Ha, waxay shuraka kula yihiin salaadiinta beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo.
Uma doonayaan inay soo baxaan maxaabiistaas.
Inay soo baxaan, ha.
Caawan xisbigan aad iminka leedahay way hortaagan yihiin in maxaabiistaas soo baxdo, waa xisbi mucaarad ah. Maxaad iminka xukuumadda
Xishood yaa mucaarada de?
Dee ma ka haba mucaarad ah.
Halkee mucaarad ku tahay?
Adigu halkay maxaafidka ku tahay baad u sheeg.
Halka aad ku aragtay bay ka meesha ay mucaaradka ku tahay, ama ay dowladda kaga soo horjeedo, ama ay xukuumadda kaga soo horjeedo, ama ay kala fekerka yihiin, ama ay kala talada yihiin, ama ay kala soocan yihiin, halkeeba weeye? Ii sheeg. Waxaad igu tiraa waata iminka haddaad igu tidhaahdo xisbiga la yidhaahdo, xisbigii ninka Gaabani joogi jiray, maxaa la odhan jiray? Waddani.
Xisbiga Waddani.
Waddani baa mucaarada. Hadday iminka aad igu tidhaahdo, waan ku soo istaagaya, waxyaalo badan oo macquulaba dee ku sheegaya. Laakiin Kaah way daba marta labada kursi ee yaalla madaxtooyada ee madaxweynaha qaranku ku fadhiisto. Gelinka horena wuxuu ku fadhiyaa ka Wadajir iyo ka Waxqabad iyo Wadajir. Gelinka dambena wuxuu ku fadhiistaa ka Kahanuura. Labaduba saasay isaga soo horjeedaan madaxtooyada gudaheeda.
Oo mid Waddaniga ku fadhiistaba.
Ha, payrollka dowladda dhammaan waxaa ku jira inta hogaamisa ee ugu sarsaraysa ku jira.
Xisbiga ka ah.
Xisbiga ka ah. Marka waxa weeye kuwaas inaad soo qaadato oo habeen walbaad waktiga kaga rido oo tirahdo waa mucaarad, dee adeer waa qalad. Inaad wax kale i weydiiso oo dee waxaan ka dhowo aan ka jawaabo oo aan la fuquro oo aan faalleeyo inaad ii sheegtay ka wanaagsan.
Mas-uuliyiinta xisbiga ka ah sidee payrollka ugu jiraan?
Miyaanay 30% lahayn xukuumadda?
Soo kuwiis ka baxay maaha ee caddeeyey.
Hadday ka baxeen meel bay tageen.
Dee xukuumadda
Gaaban unbaa la hadlay oo wuxuu ku yidhi isa soo caddeeya. Waxay yidhahdeen maxaan isku caddaynaa dee?
Annagu Waddani baad nahay.
Waddani baan nahay. Maxaa kala yihiin labadu? Haddaan qolkayga hurdada ka soo baxo, ka fadhiga aan galo, maxaa kala duwan? Dhifrinka udhexeeya bal ii sheeg.
Waxba uma dhexeeyaanba.
Dee waa saasoo kale un.
Marka Kaah iyo Waddani caynkaas ka yihiin.
Ah, waxaa fiican inaad wax iga weydiiso dee meelo kale.
Waayo calow, madaxweynihii Soomaaliya ninkii Xasan Gurguurtay wuxuu imanayaa sida taya Laascaanood. Horena ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u yimi, wax tallaabaa Somaliland may qaadin. Bal ka warran maanta maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon waxba lama gudboonaa. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha imanaya Xasan Sheekh inuu qaraar ka soo gaadho maxaabiista meesha ku xidhan, waayo waxaanu Afrikana kama dhacaan, Amerikana kama dhacaan, caalamkana dee kama dhacaan. Waxa weeye qof layska haysto, qofka maxbuuska ah dee wuxuu markaad qabato laba door baad leedahay de adigu. Waxa weeye inaad disho iyo inaad qabato oo wareejiso, labadaasu baa ku yaal. Wax kale oo ku yaalla ma jiro. Hadday layn waayeen dee sababay u haystaan meesha ma taalo. Caalamka o dhanna hadda wuu la yaaban yahay, hay-adihii ku shaqada lahaa way yaaban yihiin. Dad baa la yska haynayaa, maaha wax dee buugna ku yaalla. Waxa weeye kuwa ku xidha halkan waxaa u doodayaa baarlamankii, golihii wasiirada iyo baarlamankii iyo ragga ugu badan ee u doodaya. Weliba waxay kasoo wada jeedaan beel keliyay kasoo wada jeedaan. Meeshaas waa ta lagu xamanayo